Dhallinyarada ku nool geyga Soomaaliyeed, khaasatan reer Xamar, reer Xamar, reer Muqdisho, ciyaal Xamar, mar walba idinka afartan igula soo taagaa, because waxaa la og yahay meeshaad u jeesataan inaad shaqo culus ka qabanaysaan. Yarkan dhallinyarada ah ee korkayga ka muuqda magaciisu waa Jubba. Jubba waa dhallinyarada u istaagtay, ka dhiidhisay, codkooda iyo maskaxdooda iyo aqoontoodaba ku biirisay arrinkii ay Israa'iil la damacsaneed kala goynta dhulkeena Soomaaliyeed iyo tii ka horrayso Itoobiyaba. Jubba waa lafdhabarta dhallinyarada oo macnaha dhiigga u hurtay. Ninkan dhallinyarada ah, ciyaal Xamarow, ciyaal Xamarow, ninkan dhallinyaradaan idin wadaa, page-kiisaan rabaa inaan qurxino, abaalgud ooga dhigno. Waa nin dalkiisa u shaqaystay, waa nin dalkiisa difaacday, laakiin abaalgud 150,000 oo haystaa. Waxaa laga yaabaa inaadan weli arkin page-kiisa. Gal horta, soo arag, ku soo qanac ninkan dhallinyarada ah. Aniga isaga maynan wada hadlin, arrinkaan maanan ka wada hadlin, laakiin markaan arkay afkaartiisa, siduu dalka ugu dhiiran yahay, isku hayntiisa iyo siduu difaaciisa uu diyaar ugu yahay, anaa waxaan jeclaystay inaan videogan ka soo sameeyo. Wiilkan dhallinyarada ah, page-kan boqol iyo dhowrka kun u maraayo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Soomaaliya idinkuu idinka dhashtaye, dareensiiye inuu wiilkiina yahay. Page-kaas hala shido.